Waa run.
UCID baa lagu diirsadaa.
Waa run.
UCID baa ku dadaalayse.
Aqoon-yahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii, si si si, dadweynow codkaaga sii.
Ololaha maalintii afraad ee xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa maanta si weyn la isugu soo baxay dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka. Magaaladan Hargeysa ayaa ka mid ahayd meelaha sida weyn la isugu soo baxay. Kumanaan ka mid a dadka ku dhaqan magaalada Hargeysa ee taageerada u haya xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa soo buuxdhaafiyey beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa, iyagoona iskaga kala yimi dhammaan degmooyinka ay ka kooban tahay caasimadda Hargeysa. Isku soo baxa maanta iyo taageerayaasha xisbiga UCID ee magaalada Hargeysa sidan ayuu ahaa. Mas-uuliyiin ka mid a xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID oo uu ka mid yahay guddoomiyaha kaambeenka ee xisbiga UCID iyo ku-xigeenka xogayaha guud ayaa iyagu halkaasi kala hadlay.
Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa shacabka reer Maroodi Jeexe saakaanka isugu soo baxay. Aad iyo aad baan u salaamayaa shacabka reer Somaliland meelay joogaanba, sida qiirada leh, sida niyad wanaagga, sida habsamida ah ee ay ugu muujiyeen isu soo baxyadooda iyo kalsoonidooda xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID.
Musharaxiinta xisbiga UCID ha guulaystaan, qabyaaladdu ha dhacdo. UCID wuxuu u taagan yahay midnimada iyo wadajirka shacbiga reer Somaliland.
Gebagabadii, murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee UCID iyo ku-xigeenkiisa ayaa iyaguna maanta kala qayb galay taageerayaasha isu soo baxa ka dhigaya caasimadda, waxaana guddoomiye Faysal Cali Waraabe oo ah murashaxa madaxweyne ee xisbigaasi dhaliilo xoogan u soo jeediyey murashaxiinta dhiggiisa ee ka kala sharaxan xisbiyada Waddan iyo Kulmiye.
2016-kii bishii Abril maalintan ka hadlinay, daahfurinay diiwaangelinta gobolka Saaxil ayaan idhi labada nine maanta aan la tartamaya waa layliyo, waxaan ka baraya inay dalkeena khatar geliyaan baan idhi. Waa 2016-kii. Walaalaya, waxaanu gallay waa doorashadii lixaad hadda aan gelina insha Allahu tacaala. Doorashooyinkii hore annagii tartaminay, Siilaanyo iyo Riyaale, labadii doorashaan tartamnay. Walaal, wuxuu u lahaa saddex xusbiyo muddo karaanu ahayn, dad xilkasaanu ahayn, wax istuurtuuraa ma jirin, qabyaaladi ma jirin, cadaawadi ma jirin, balaayo lama soo faqi jirin. Madaxa lagu doortaa aragti baa lagu doortaa, go'aan qaadashaa lagu qaataa, wax furfurnaan baa lagu qaataa, wax deeqsinimaa lagu qaataa, go'aan adeeg baa lagu qaataa. Intaaba eega oo walaa waxaan ogtihiin maanta shantii Soomaaliyeed innagaa ugu hoosayna. NFD waad aragtiin, reer Kenya halkay marayaan waad arkaysaa, Soomaaliya ku qaxday. Innagu waad aragteen soonihii shila halku marayo. Jabuuti waa aragteen, Soomaalida aan waxba ka jirin waa aragteen. Ba intuba baasaboor bay haysataa. Innagii ugu xorownay Soomaali ayaa maanta bilaa baasaboora. Waxaan jecelahay insha Allahu tacaala markaan soo baxno inaynu baasaboorkeenu noqdo ka adduunka ugu qaalisan yani insha Allahu tacaala, oo khayraadkeena soo saarna ayaan doonaya.